Fariinaa meeshan ka diraa. Ani ma hadlaya, heestaa hadlooso. Sheekaas waxaan ku sahaa sheeko dumarku leeyahay, sheeko dumar aan ku sahaa.
Waxa maqla buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa isku fura leer, anna waxaan saaray saaxib meel dheer, dadal dheer kadib waxaa ku dhacaya feerabeer iyo jahwareer. Waabkana waxaan u bandeynaa sida turuq, muusigana ana ku baraya, soo qaado qalin iyo buuq. Markan ku dhahaya wax walbana waxaan ka arkaa meel dheer. Niga waxa mooda been, adaa i yidhi saaxib ka dhabeeg. Okay, waayahaye, hortay ka wareeg niga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saxbadii meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahay. Maanta saa mawduuca hoos ka soo aragteen waaye. Waxaan ka hadli rabaa ama waxaan reaction ka bixin rabaa video lagu soo mention gareeya TikToka. Baryahan TikTokgayga mentionkiis waa badan yahay, haba u badnaadee heesta Kamaal Abdul Giligili dadka igu soo mention gareeya. Enjoy waay taasna. Sidoo kale saddex video xali ilaa hadda zaaid lagu soo mention gareynaya. Marka saddexdaas video aan wax yar inaan ka dhaho. Video ugu horeeya waxa waaye video wiil soo qaatay videogayga, gabadha aan ka hadlayay half Turki ahayd, gabadha walaashay ah intaan ka salaama. Kolley waa igu dhegnaayay. Muhiimad ma aha videos inaan soo qaato. Kolley qof walba igu dhegan ani videos inta ma dhex keenayo. Waxaa laga yaabaa qofka igu dhow haddii videos keeno, dadka kale iyagoo itaageeraan wax xun iga aaminsaneen inay iigu soo dhagaan ama iiga soo hadlaan inaan soo qaato. Laakiin qof walba way dhaleeceynaya ama qof walba zafini iga dhigayo ma soo qaadan doono. Kolley wiilkaas waxaa laga yaabaa hadalkiisa qalad inaan soo fahmin. Hadalkiisa waxaan ka xasuustaa kolley si ay u dhihi kartaa gabar oynayso beenteed waaye. Ani beenteed waaye ma dhihin, keliya waxaan dhahay waa laga yaabaa ilan social media qorshooyin la dheelaa jiro, waa laga yaabaa aan dhahay. Markii gabadha ii soo jawaabtay iidan waxay dhahday Ilaahay og saas ma aha, waana aamin. Sheekada meesha ku dhamaatayba. Xariifkan TikTok la soo qaatay video waa la buubuuniyey, taasna enjoynimada mid aan fahanti meesha oo gudbaa. Kulley khalad u fahmi asi enjoy matiida la enjoy iska dhigi zabaniyo ma fahanti ahay. Sidoo kale video kale waxaan arkayay maama Soomaaliyeed Khadiija Farey in la dhahayo umlena. Waxaa la dhahay Kamaal maxaa ku taageertaa? Inaan soo qaatay videogaas waa rabay, laakiin waa isoo degi waayey. Haddana internet ma ii shaqeynayo macnaha haddii screen recording qaadi lahaa. Waxaa la weydiiyey Kamaal Cabdul maxaa ku taageertaa? Waxay ku jawaabtay waxaan ku taageersanahay markiis aahey dhahayo aahey aahey maamada. Thank you aan leeyahay iidan. Kolley TikTok waa ku aragteen waan umaleynaa. Kolley video u dambeeyo xalay ilaa hadda zaaid liiga soo mention gareynayo waan soo qaadanaa kan, laakiin fahanti ila arka video horta. Farxad waa jawigeenna, fikir waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna, jimca waa kulankeena, waa labadeena. Xiliba aan iga go'aynin, xubintiisan iigu saaqday.
Wadda dhiigayga qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo qadisan ka shuba umanayli.
Shaaruqaanaas noqday xariifka.
Gowlaha qaad.
Warkaasaa imaro. Sugbo dharka shaarka iyo dharka kale isku mid miyaa mise anaa umaleeya isku mid waa umaleynaa. Okay, video idin sheegaya waa kaas, videogaas waa macnaha. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanahay videoga sababta laiga soo mention gareynayay. Xali ilaa hadda waa laiga soo mention gareynayay. Saa ogtihiin aniga daraad waxaan reaction ka bixinayay dadka loofkaan u saaray. Video laiga soo mention gareynay reaction waan ka bixinaa, laakiin reaction aan ka bixiyay muxumee sababta laiga soo mention gareynayo maxaa noqon karaa talo? Sug, wax walba waxaa la dhahay commentiga aa macnaha laga fahmaa, commentiyada aa akhrisanaa macnaha si uu fahmo sababta laigu soo mention gareeyo. Ahay commentigan waxaa la dhahay su-aasha aan isweydiiyaa ah gabadhan walaala lama dhalan miya? Mustaqbal maraba miya? Maalinba wiil yar isla soo duub, qurux ma aha, sharaftaada wax walba ka fiican. Okay, maalin walba wiil isla soo duub, qurux ma aha, sharaftaada wax walba ka fiican. Okay, kolley commentigan aan sii tixraaca, waa sii tixraaca. Markaa idin wax kale maaha, waa sii fasiraa. Waxaas noqon karaa commentigan qoftan su-aasha soo weydiisay aan u jawaaba macnaha sababta ah commentiga aan ka falcelinaa, sababta ah video wax laga falceliya ma yaalabo, laakiin commentiyada aan ka falcelinaa. Waxay noqon kartaa umaleynaa sababta wiilkan video soo duubeyso wiil kasta ma ku arkin, laakiin wiilkan waxay noqon kartaa umaleynaa imaa.
Waxay rabtaa dadka in ay barto, macnaha si fiican dadka u barto. Waa laga yaabaa in hor loo garanayay, laakiin ani tusaale ahaan ma ka saynin iyada aan ku bartay hadda. Ha, ama waxay noqon kartaa walaalkeeda inaas yahay, macnaha walaalkeeda u dhow inaas yahay. Ahay, kulley haddii rabta inay dadka barto, fariin waxaan diraa ani siyaabo kale aa jiro qofkan dad loo bari karo. Laakiin romantic romantic iyo xoogaa sharafta aa zafni noqonaysaa is leeyahay. Saa ogtihiin, ani qof dad waa baraa, laakiin siyaabo kale aan ku baraa. Baranka ha noqdo ama zafni kale ha noqdo, waan ku baraa. Laakiin romantic romantic camal, wiilka ma dhahay, siba gabadha aa laga yaabaa sharafteeda si xoogaa inay zafni noqoto. Dhanka kalena oo ah, waxaa laga yaabaa inay walaal yihiin. Iidan fariinta aan ka dhahayo ama waxa aan ka dhahayo wax kale ma aha. Haddii walaal aad tihiin, dadka u caddeeya, sababtoo ah dadka tuhunaa gali karo. Ahay, commentigaas kulley waxay fikraday ama sidii fikraday ahayd aa ugu falceliyey qofka soo qortay. Gabar miya, wiil miya? Gabar waa umleynaa kulley. Ahay, commenti kale aa akhrina haddana. Commenti kale waxaa lahay, "Wallahi you are something else," macnaha wax kale aad tahay aa lahay. Haye, gabar kasta suuqa ka xiree, waxaa ku daahdo garan waaye, waxaa ku dhahdo garan waaye, ay dhahday, ee kaaga yeelayso inay saan romance kula jisho. Okay, xariifka halgamaa weyn waay miyaa ilin? Macnaha gabar kastaas romantic, laakiin gabadhan la dhahdiye ani xataa ma ogi. Gabadhan waxaa umaleynaa horey ay u aragtay, ani camal ma aha macnaha. Ahay, commentigaas wax ma ka dhihi karaa umaleynaa, asaab wax ka dhahan commentigaas. Commentiga kale aan soo qaadanayo waxa waaye kan: tii shidanba ma ku dhagaya, yaa ila arkay loo fiisaar halkaa kaaga hay yaa Salma, sida shaarkii isaga bedel ragga. Waryaa, waxaa la maqli jiri shabeel naagood aa maqli jiri oo nimanka lagu dalaacadayo. Hadda waxaa soo bixi raba miya macnaha shabeel nimood, shabeel nimood. Ha, comment saas amalna arkaa umaleynaa kulley. Comment kale ma akrinaa mis basaan ka dhahaa? Su comment kale fiirina haddana. Tanu horta niman badana marba mid bay ku lamaan tahay, ma inay wada dhamisay rabto? Isku waara labadiina, isku soo baxaysaa, maasha Allah. Okay, isku waara kulley, haddii walaal ahayn isku waara aa leenahay, isku soo baxaysaan. Ahay, sidoo kale insha Allah kulley videogan inaan saas ugu dheeraada marabo, intaas aan ku joojinaa. Laakiin intaanan joojinin, qofka ragga ah ama qofka kartida leh ama qofka hadal karti u leh, mar walba intaas kaamirada soo hor fadhiisto waa hadla wixii asi dhibaayo ama wixii asi isdhahayo kan ay saas ma tigidee iska faki, waa hadli karaa. Laakiin hees haddii la daarto, sidoo kalena heesta iyadoo socoto aan dhaho fariinaa meeshan ka diraa, ani ma hadlaya, heestaa hadlooso, heesta qof qaadayaan dumar waaye. Sheekadaas waxaan kasaa sheeka dumarku leeyahay, sheeka dumar aan kasahaa, sababtoo ah qofka ragga waxaa lagu kasaa in as hadlo codkar ahaado. Gabdhaha ma aragteen adi markii oo jeceel lagu daadiy camal, hees jeceelaa la shidanaa, jeceelka macnaha la iska hilmaansiinaa. Haddii oo qof cadow lagu yahay camal, hees cadow waa la shidanaa. Sheekadaas sheekada gabdhaha lagu kasaayo waaye. Kolley haddii fariin aad diraysid, saan oo kala fariin loo diraa macnaha. Mise waa la isdhihi karaa aa umaleynaa, Kamaal hadis afka kuusoo dhigto waxaas ka naxaya malaha camal. Dad hore oo adi kaaweyn xitaa afkaas ka xiriye, hees le uu jawaab maya sheekada. Marka kolley fariin haddii la diraayo, marba haddii qof rag aad tahay, inaa hadashid aa fiican, inaa hees daaratid aad dhahdid fariinaan dirooyaa, adina ma hadloosiya, heestaa hadlooso. Taas waxa waaye shuqul dumareed aa lalahaa. Ahi, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmay waxaan ka teginaa bash bash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.